الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحمد لله أولا وآخرا. Anigoo ah maamulaha guud ee Machad Daarul Islaax, Macalin Ciise Sudaysi, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ardayga ee lagu magacaabo Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Cabdilaahi, oo maanta oo Ithniin ah Qur-aan Kariimka ka qalinjibiyey, taariikhduna ay ku beegan tahay dhanka hijriga 10-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1445-ta hijriyada, dhanka miilaadigana ay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar sanada 2023-ka. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku mahadsan, allihii u suurtageliyey inuu halkan maanta Qur-aan Kariimka uu ku dhameeyo. Cabdirashiid waxaan leeyahay, dadaalkaada halkaas kasii wad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ziyaadiyo cimri aad inta kale kuu dhiman oo barashada culumta sharciga ah Ilahay subxana wa tacala ku siiyo. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaalana cimri aan Qur'aanka kugu xifdisiiyo Ilaahay subxana wa taala i siiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.